Maqlay baa layidhi qaraxyo waaweyn Tehraan, halkaasi oo telefishinka dowladda Iiraan uu sheegay in qiiq iyo weliba ay arkeen uuro. Waxaa halkaas isna lagu dilay taliyaha guud ee ciidanka dalka Iiraan, Maxamed Bagheri. Sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka ilaalada kacaanka, Xuseen Suleyma Salaami, isagana mataqaanay waa la dilay. Labadaasba iyo weliba saraakiil kale oo tiro badan oo ay kamid yihiin saraakiil iyagana ka tirsanaa ama saynis yahana hubka nuclearka mataqaana sameynayay yaa iyagana mataqaana ku jiray. Subax wanaagsan. Maxaadan ogeen oo ka soconayo dalka Iiraan maanta? Maxaa ka dhacay? Saraakiishii ugu waaweynaa ee dalka Iiraan. Daawadayaal, maxaadan ogeen oo ka soconaya gudaha dalka Iiraan maanta? Maxaa ka dhacay maanta oo Jimco ah? Waa maalin aada u madow, isla markaana caalamka Islaamka ay u tahay maalin madow, kadib markii dalka Iiraan weerar xaqdarro ah lagu soo qaaday, isla markaasna goobo badan oo hubka nucleerka ee lagu bacriminayay dalka Iiraan ee la baabi'iyey. Sidoo kalena saraakiishii ee ugu sarsareysay dalkaasi ee iyagana mataqaana la dilay. Maxamed Bagheri oo ah taliyaha guud ee ciidanka ee dalka Iiraan halkaas mataqaana ay ku dhintay. Sidoo kale taliyaha guud asna ciidanka kacaanka isna Xuseen Salaami, isaga mataqaana waa la dilay. Waa ninkii bedelay Qasim Suleimani oo dalka lagu dilay, muxuu ahaa, Ciraaq. Waad ogeedeen Mareykanka hadda hor duqeeyey. Waagaas waxay sheegeen Iiraan inay tallaabo qaadi doonaan, islamarkaasna ay aar gudan doonaan, laakiin tallaabo oo ay qaadeen ma aysan jirin. Haddaba Israa'iil waxay sheegtay in maalinta Jimcaha oo maanta ah inay weerar ay qaaday ay ku burburisay goobo badan oo hubka nucleerka dalka Iiraan, isla markaasna ay la beegsatay dhul istraatiiji ah oo ay ku dishay saraakiil iyo weliba hub badan ay ku baabi'isay, sida iyada ay sheeganayso. Balse telefishinka dalka Iiraan ayaa waxaa isagana uu sheegay in ay arkayeen qiiq iyo weliba uuro isla kacday goobo badan oo kamida gudaha dalka, kuwaasi oo lagu soo warinayay in ay Israa'iil ay duqeysay, saraakiil ciidanna ku dishay, dad shacabna ay ku dhibaateysay. Saynisyahanadii hubka nucleerka ama bacribina uraniumka yaa kamida kuwa kamida iyagana ku dhintay. Waxaa la sheegay in militariga Israa'iil waxa ay sheegeen in diyaaradahooda duqeymaha ay bartilmaameysadeen dhowr bartilmaameed oo military oo ay ku jiraan goobaha nucleerka iyo weliba goobo kale. Sidoo kale waxaa laga maqlay baa layidhi qaraxyo waaweyn Tehraan, halkaasi oo telefishinka dowladda Iiraan uu sheegay in qiiq iyo weliba ay arkeen uuro, taasi oo ah jab ku ah ilaalada kacaanka Iiraan. Sidoo kale telefishinka qaranka ee Iiraan waxa uu qeexay in laga maqlayay magaalada Natanz ee gobolka dhexe ee Isfahan, ee xarunta lagu bacriminayo hubka nucleerka, in dhawaq laga maqlayay, taasi oo iyadana sababi karta in ay halkaas wax badan uu kasoo gaaray dalka Iiraan. Sidoo kale warbaahintu waxa ay sheegeen in magaaladan la yiraahdo Natanz lala beegsaday dhowr jeer, xitaa mar keliya maha, dhowr jeer baa lala beegsaday. Waxaana la arkayay qiiq aada u weyn ayaa la arkayay iyo holac, taasi oo kutusinaysa marka in hubkii nucleerka ee Iiraan muddada dheer ay ku faanaysay in halkaas lagu baabi'iyey. Sidoo kale saan horey baan usoo sheegnay, waxaa halkaas isna lagu dilay taliyaha guud ee ciidanka Dalka Iiraan Maxamed Bagheri, sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka ilaalada kacaanka Xuseen Suleyma Salaami, isagana mataqaanay waa la dilay. Labadaasba iyo weliba saraakiil kale oo tiro badan oo ay kamid yihiin saraakiil iyagana ka tirsanaa ama saynis yahana hubka nuclearka mataqaanaa sameynayay yaa iyagana mataqaanaa ku jiray. Haddaba wasiirka difaaca Israa'iil isaga wuxuu sheegay in tallaabo adag ay qaadeen oo ah tallaabadaasna mid ka hortag ah. Sidoo kale Mareykanka ayaa isagana waxa uu sheegay in tallaabadaasi Israa'iil ay qaadeenaysa wax shaqaha iyaga aysan ku lahayn, balse lasoo wargeliyey oo loo sheegay in weerarkaasi ay qaadi doonto, laakiin wax shaqa aysan ku lahayn Israa'iil. Waxaa kaloo u sheegeen Iiraan in aysan kusoo degdegin ciidamadooda ee ku sugan Bariga Dhexe oo aysan tallaabo aysan ka qaadin, waayo waxay yidhi annaga arrintaas waxba nagama khusaynin, sida iyaga ay sheegayaan. Laakiin si jees jees ah mar su-aal la weydiiyey ee Donald Trump oo arrintaas la yiri maxaad ka og tahay, wuxuu yidhi annaga waan la soconnay, laakiin ciidankaana kamaysan qayb qaadanin. Saa daraadeed marka wuxuu yidhi annaga waxa nagama khuseeyo arrinta iyada ah. Wixii wadahadal la oran jirayna halkaas kusoo baaba'ay, waayo maalinka Axadda ee soo socotaa loo ballansanaa in hubka nuclearka wadahadaladii u dhexeeyay Mareykanka iyo weliba Iiraan in laga sii ambaqaado oo Cumaan lagu qabtaa la rabay, laakiin dee lama garanayo waxay noqon doonto. Haddaba marka sidoo kale afhayeen u hadlay dowladda Iiraan waxa uu sheegay in ay aargudan doonaan, weliba aargudasho keliya mahe, wuxuu yidhi dharbaaxo weyn baan ku dhufan doonaa oo xanuujinayso ciidamadana heegan baan gelinay Mareykanka iyo wuxuu yidhi Israa'iil. Isaga uu israaciyey, ma kala reebin. Wuxuu yidhi Mareykan iyo Israa'iil labaduba tallaabo adag baan ka qaadi doonaa, waana xanuujin doonaa, taasna mataqaanaa ku dayn mayno sida iyada ah. Marka waxaad garan kartaa Iiraan in ay weli ay hanjabayso. Okay, xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Rubio isaga wuxuu sheegay in Mareykanka wax shuqul shaqo ah arrintan weerarkan aysan ku lahayn oo ay kor un kala socdeen arrimahooda, laakiin ilaa iyo hadda iyaga wax faragelin ah aysan ku sameyn arrinta iyada ah. Marka Mareykanka waxaa weye wuuna la socdaa, wuuna ka socdaa, isagoo la socdo oo la ogyahay yuu haddana isbari yeelaya, uu leeyahay waxba kamaanan ogeyn, lamaanan soconin, laakiin wax ka jiraan tahay malaha. Wax wada socday oo qorshe ay wada fuliyeen ayuu mataqaanay yuu ahaa. Sawirada waxaa weye waxaa arkaysaa guryo la baabi'iyey waaweyn. Marka guryahaasi ma waxay ku hoos yaaleen, hoostooda waxaa ku taalay meeshii lagu bacriminayay hubka nuclearka, gawaari mataqaanaa burbursan, qiiq kacaya, waxyaalo badan. Marka dad shacabna mataqaana waxbaa soo gaaray. Marka maanta waxaan dhihi karnaa waa maalin madow, waayo Iiraan dee waxay ku jirtay wadamada Islaamka ee inta badan reer galbeedka ay ka cabsan jireen marka runta laga hadlo. Weliba laba jabhadood oo yar yaro ay sameeyeenna saameynta ay yeesheen waa la ogaa, inkastoo kuwa kamid intii la dhexgalay la baabi'iyey. Xisbullah sirdoonkooda intii la dhexgalayba Israa'iiliyay baabi'isay, waad ogeedeen, inkastoo weli ay xoog ay leeyihiin, laakiin dee marba haddii la dilay Xasan Nasrallah hogaamiyahoodii, waad dareemi kartaa sida loo dhexgalay. Laakiin nimanka Xuutiyiinta la dhexgeli waayada oo ilaahay hadda igana dagaalkii mataqaanaa wado oo Mareykanka iyo reer galbeedkiiba ay u calwaayeen oo xitaa maraakiibtoodii ay ka caageen Baabalmandab in ay maraan. Marka waxaa weeye bal waxaan sugaynaa marka weerarka ee Iiraan ay qaadi doonto iyo falcelinta arrintan ay ka sameyn doonto. Haddiiba taliyihii guud ee ciidanka ee la dilay, haddii taliyihii guud ee ciidanka kacaanka ee la dilay, hubkii nuclearka goobo badan oo lagu bacriminayay haddii isna la baabi'iyey, waxaad dareemi kartaa khasaare weyn inuu gaaray.
Marka Iiraan hadday run sheegaysa, iyadana Israa'iil way haysataa hub nuclear, goobaha iyadana ay ku keysato ha duqayso si mataqaanaay bur iyo biyo loogu kala baxaba. Waa mahadsantihiin, muuqaalkan la wadaag saaxiibad.